Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiib yaal, waa idin salaamay. Muuqaalkan maanta waxaa rabaa inaan idinkula share gareeyo research ama baxthi aan sameynay. Researchgiisii hore insha Allah inaan idinkula share gareeyo. Dabcan waa fursad ganacsi. Dhammaanba fariinteeda waxay ku socotaa dadka Soomaalida qurbaha joogta oo raba inay wadanka u guuraan ama raba inay wadankii business ka bilaabaan e-commerce ah, ama sidoo kale Soomaalida Afrika joogto ama Soomaaliya dalkeeda gudaheeda joogto oo raba inay ganacsiyo e-commerce ah ay ka bilaabaan wadanka gudihiisa. Saaxiib yaal, intaana muuqaalka u gudbin, waxaan ka codsanaya inay marka hore video like saartid. Sidoo kalena haddii aan nagu soo biiray, inaad nagu soo biirtid channelka. Waxaa uga hadlaa siyaabaha kala duwan ee online businesska looga shaqaysto, fikrado, tusaalooyin iyo waxaan kusoo gudbinaaba dhiirigelin. Sida wada ogtiinba saaxiib yaal, 5-tii sano u dambeysay waxaan kusoo dhex jiray ganacsiyada e-commerce, weliba kuwa Soomaali. Marka waxaan isha ku hayay oo aad waxa weye aan ula socday businessyada e-commerce oo wadankii hadda waxa weye laga bilaabi rabo. Saa ogtiinba saaxiib yaal, 3-da sano u dambeysay sidoo kale waxaan kasoo qoriyay maqaalo badan, artikala badan baa kasoo qornay, faalooyin badan aan ku baaranay, dhan kasta aan oga soo hadalnay baa waxa weye baan kasoo hadalnay, oo raba maanta insha Allah inaan researchka iyo baxdiga aan halkan insha Allah aan idinkula share garayo. Sidoo kale waxaa jira dad badan aan talooyin siinay oo qurbaha degan ama wadanka degan oo ganacsi e-commerce bilaabay wadankii aana ka caawinay. Sidoo kale waxaa jira academy online oo koorsooyin badan iyo la talooyin badan iyo ardada feedbackooda iyo commentiyadiini, qaar soo adeegtay, qaar hadda inay bilaabaan. Waxaasoo dhan markaa isku soo daro researchka aan sameynay, baxsiisa waxa waye saaxiibayaal in fursad weyn ay ka bannaan tahay wadanka Soomaaliya dadka raba inay ka bilaabaan ganacsida e-commerce ah. Dabcan saa ognahayba, e-commerce qurbaha, weliba Yurub iyo Asia iyo jam buu yahay, aad buu u tiro badan yahay. Dadka ana waxaa la hadlaya keliya Soomaalida qurbaha jooga ama wadanka jooga oo raba inay bilaabaan e-commerce. Laakiin wadankeena markaa fiirinay baxsigeena iyo mataqaana case study badan aan saaxibi aan qornay, waxaa noo soo baxday in Soomaaliya oo aada ugu yaryahay ganacsiyada e-commerce. Marka fursadda waxay tahay maanta aan idinla share gareynayo, haddii aad jeceshahay inaad bilowdid ganacsi e-commerce ah, fursadda ugu weyn maanta waxaa weeye inaad kasoo adeegto suuqyada China oo kale ama Alibaba ha noqdo ama Turkiga ha noqdo ama Yurubtan gudaheeda. Waxaa jiro ka adeego, tusaale kale dadka productyada skin careka, brando waaweyn baa jira adduunka maanta oo waxa weeye skin careka oo mataqaanka sida mataqaana Ordinary iyo dad marka waxaa jira halkan ka adeego, wadanka siin iibiyo. Macnaha waa product la yaqaano, brand la yaqaano, quality leh, dadka dhan wada isticmaalaan. Marka saaxiib yaal, fursadaha labaa loo qabay businessada: marna waa red ocean, marna waxaa dhahnaa anaga blue ocean. Dadkeena business online ku dhex jira, entrepreneurska, red ocean markuu yahay businesska waa business jam ah oo competitors uu aad u tiro badan yahay, oo competitionkana aad u sarreeyo, sidoo kale volumeka suuqaasi mataqaana uu aad sidoo kale u sarreeyo. Laakiin saaxiib yaal, markuu businesska yahay blue ocean, waxa weeye macnaha badda buluugan baa laga wadaa blue ocean. Macnaha waxa weeye waa business uu competitionka uu aad u yaryahay, volumekasna uu aad u yaryahay, dadkana ee qofka ka faa'iidaysta oo dhaqaale fiican ka sameyn karo. Marka dabcan saa ognahay, mostly dadka maanta waxa weeye waxay ku shaqeeyaan dukaamo iska physical ah. Saaxiib yaal, inta aan ku dhex jirnay baxsigeena ama researchkeena, waxaan soo ogaaday inay laba caqabad ay wajihi karaan dadka raba inay ka bilaabaan waxa weeye ganacsiyada online-ka wadankii Soomaaliya. Weliba dadka anaga aan wareysanay ama waxa weeye aan faalooyin badan aan ka qornay waxa weeye waa dadka dad soo tijaabiya wadankii soo tijaabiya. Number 1 waxa weeye, dabcan ganacsiyada online-ka waxa weeye dee gurigaa joogta alaab baa soo gadanaysa ama service ama product, adoo gurigaa jooga baad bixinaysaa. Macnaha xafiis physical ah wadankii markaa cusub tahay ma awoodin inaad furato, marka xaafadaada ku dhex iibinaysa. Marka in that case ma dadka waxay ka cawdaan mar aaminaada qofkaasi, ama waxa weye dadka waxay jecel yihiin bay noo sheegeen dad qayb tijaabiyey inay imaadaan waxa weeye xafiiskaaga. Haddaa xafiis lahayn ee adagta qofka inuu guriga tago, marka qofka inuu wax kaa gataa adag. Marka caqabadaas waa caqabad soo waji kadhaa. Marka caqabada waxaa oo gudbi kadhaa inaad waxa weeye marketing fiican aad samaysatid, inuu website-kaaga yahay website mataqaana diyaarsan. Marka hore dadka inaad wax value badan aad kusoo kordhisid productigaaga, dadka marka hore inaad waxa weeye si sample dadka aad qayb u siisid, si mataqaana caqabadaas waxa weeye in looga soo gudbo. Caqabada labaadna oo kusoo wajihi karo haddii aad ganacsigan rabto inaad bilowdo ayadana waxaa ka mid ah, dabcan wadanku wuu ballaaran yahay, product waxaa laga yaabaa in gobollo la kala geegeeyo. Xagga shippingka Soomaaliya aad u adag. Tusaale kale dee alaab qaali baa dhiibisa, tusaale kale taleefanaa keentay ama wax mataqaana fragile ah, object mataqaana fragile ah oo dee jabi karo oo mataqaanaa oo u baahan in la ilaaliyo. Mostly Soomaaliya markii alaabta gobolada loo dhiibayo, waxaa loo dhiibaa basaska kale baa loo dhiibaa, dashboardka bay saaranayaan. More mataqaana safe ma ahan, waa la xadi karaa theft ahaan, mataqaanaa shaygii wuu meel buu ku dhici karaa, wuu jabi karaa, waxyaalaha badan macnaha mataqaanaa vulnerable way mataqaanaa shayga aad dhiibtay. Taasna dadka way ka cawaaneen. Marka labadaas caqabadood haddii aad mostly waxaana taas lagu xalin karaa, aan soo ogaanay, in marka hore aad dooratid magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka waaweyn haddii aad doorato, waxaa kuu fududaanaysa in customerka magaalada keli ah mostly aad xoogga saarto. Dabcan markuu businesska balaarto oo magaalooyin kale ama gobollo kalena Loo soo mataqaanaa turju waxaa weeye waxaad heshiisya la geli kadhaa basas. Waxaa jira wadanka ka dhex baxo oo mataqaana dadka qaaqaado kale oo alaabtaada si gaar aad u dhiibin kadhid. Adduunka way adag tahay dee Soomaaliya in diyaarad dhexdeeda loo dhigo. Diyaaradda waa qaali, waxaa laga yaabaa shayga inuu yahay shay aad u jaban, diyaarad lama saari karo. Marka basaskaas oo kale inaad partner mataqaana contract aad la sixatid, aad u tagtid, aad dhahdid, "You know what, waxaa weeye alaabahaas dhidhiibaa." Alaabta mataqaana waa alaab mataqaana fragile ah, waa alaab jabi karto, alaab la xadi karo, wax kasta dhici karo. Marka inaad dee adigu heshiis aad la gashid meeshii dee qof baabuur aad aqoonin ama qof gobolka aadayo aada moor mataqaana gaari intuu ka degto ka baxo kale alaabta laga xaday. Laakiin marka shirkad la macaamisho, adoo shirkad ah, more trust weeye, more safe alaabta ku. Marka labada caqabad unbaa keliya kusoo waji karta, insha Allah. Haddii aad more interest ku tahay inaad e-commerce bilowdid ama inaad mataqaanaa product aad soo iibsid ama service inaad bixiso, dabcan academyda kusoo biir. Koorso weyn baa ka diyaarinay oo la dhaho e-commerce and digital marketing, oo koorso aad u ballaaran oo lagu baranayo website designka, digital marketingka, sida mataqaanaa marketplaceka adduunka weyn Alibaba looga soo adeegto, product looga soo helo, sidoo kale suuqyada Turkiga qaabka looga soo adeegto. Haddii aad alaab physical bixinaysa weye, laakiin haddii aad service bixinaysa ama product digital aad bixinaysidna, fikradihii, ideooyinkii, waxaas oo dhan baa ku dhex jira. Waxaa ku baran doontaa qaabka brand loo sameeyo oo businesskaaga sumad ku gaara, niche ku gaara aad u sameyn lahayd. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, koorsa ku baran doontaa qaabka social mediaha business aan loogu soo galo, akoona aad u samaysan lahayd, qaabka maqaalo fiican, articles aad uga. Mostly dadka waxay yaqaanaan dadka hadaa waa arkay dhalin badan entrepreneur ah, waxay xoogga saaraan muuqaalo kale ah, laakiin way professional ah jiro ka professionalsan. Yes, muuqaalada dad badan uu gaariya isla marka, laakiin blog haddii businesskaaga leeyahay waa more mataqaana trust way, professional way, dad badan aad ku reach gareyn kartid. Sidoo kale businesska haddii akoonada Instagramka iyo TikTok aad soo dhigtid, productiga, serviceka aad bixinaysa, muuqaalo iyo postiyo iyo caption fiican leh, more waxa way ayadana traffic fiican baa ku heli kartaa. Marka inta haddii aad inaad xoogga saarta aad u baahanta inaad barta, dabcan course baan ka diyaarinay maala practicalkeeda leh. Waxaan rajaynaya course inaad kusoo biiri doontaan, insha Allah. Saaxiba, dhammaantiin aad baa idin salaamaya, waa mahadsantiin.